Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tawinaysa anigo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqida iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay kulan ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay geysteen kufsi wadareed, islamarkaana ay ka geysteen gobolka Tigrayga. Akhbaaraadkaasi oo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka.